Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiya, bisha Nofembarna waa 15, sanada 2025-ka. Qodobada raashin noqon doontaanna waxaa ka mid ah: ku dhowaad 60 ka mid ah khubarada dhanka sirdoonka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa isaga cararay halkaas saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii la jabsaday barnaamijka e-visaha oo ay dowladaha markaasi ugu waaweyn ee Mareykanka iyo Ingiriisku sheegeen in xog markaasi halis ah ay banaanka usoo baxday. Haddaba waxaan eegi doonaa xaaladda jahawareerka ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wararka qaar ay tilmaamayaan inuu sheegay in ay Somaliland ka caawiyeen wadamo waaweyn inay jabsadaan markaasi guud ahaanba barnaamijka e-visaha, jab weyn halkaasi uu kasoo gaadhay oo qirtay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda UK ayaa sidoo kale iyaduna ka hadashay nidaamkaasi e-visaha iyo sidoo kale tallaabooyin ay sheegtay inay qaadayso dowladda Ingiriisku. Ku dhowaad dhowr safaaradood ayaa sidoo kale iyaguna tilmaamay inay dacwad rasmi ah gudbin doonaan, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay wax ka weydiin doonaan siday wax u dhaceen iyo guud ahaanba arrimaha markaasi waxaa ku dhacay nidaamkaasi inay wax ka weydiin doonaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo kormeeray dekeda magaalada Zaylac iyo sidoo kale guud ahaanba qeybaha kala duwan ee magaaladaasi, iyadoo la ogyahay in magaaladaasi ay xilligan soo jiidanayso maalgashadayaal markaasi ka mid ah wadamada Carbeed, gaar ahaana wadanka Imaaraadka Carabta oo la filayo in deked casri ah markaasi uu ka dhiso wadankaasi, gaar ahaan magaalada Zaylac. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay dekedaasi tahay markaasi deked ay isticmaali doonaan markaasi wadamada qaaradda Africa ee aan badda lahayn. Keliya Etoobiya maaha, waxaa la filaya ilaa iyo saddex wadan markaasi inay isticmaali karayaan, waxaana ay dowladda Imaaraadka Carabtu arkaysaa in halkaa ay suuq fiican ka heli karayso. Wax Somaliland ay faa'iido badan markaasi ka helayso sanadaha ugu horeeya maaha, balse waa wax markaasi mustaqbalka fog ay faa'iido aad u badan ka heli doonto iyo weliba soo jiidasho weyn iyo in xitaa aqoonsi ahaan markaasi ay faa'iido badan ku qabto Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha wadanka Tanzania oo ka hadashay markii ugu horreysay dilalka aadka u badan ee la tilmaamay inay ka dhaceen wadankeeda intii lagu guda jiray doorashadii ka dhacday wadankaasi Tanzania. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Trump iyo idaacadda ama guud ahaan markaasi warbaahinta BBC da oo meel aada u xun isla gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka nidaamkii e-visaha ee Soomaaliya waxa uu geystay waxyeelo aada u weyn. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Daily Express ayaa waxay sheegtay in khubaro gaadhaya 60 ay isaga carareen magaalada Muqdisho. Khubaradan ayaa ahaa kuwo sirdoon oo ku sugnaa magaaladaasi kadib markii ay baxeen guud ahaanba macluumaadkooda ku aadan baasaboorradooda, nambarada markaasi baasaboorradooda, goobaha guryahooda markaasi ay degan yihiin iyo nambaradooda iyo arrimo badan oo markaasi ku aadan iyo iimaylada ay isticmaalaan sidoo kale oo halkaasi ama nidaamkaasi ku jiray. Nidaamkan e-visaha ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaa la jabsaday markaasi November 11-keedii ama bishan 11-keedii oo guud ahaanba hawada lagu cunay, waxaana dowlada kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay arrinkaasi ay tilmaameen in la baarayo qaabka markaasi ay wax u dhaceen iyo guud ahaan markaasi waxyeelada soo gaadhay dadkii macluumaadkooda lagu keydiyey halkaasi. Dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay Jimcihii in xog muhiim ah laga jabsaday nidaamka cusub ee dalkugalka e-visaha Soomaaliya, maalin kadib markii Mareykanka uu soo saaray digniintaasi la mid ah. Sida ay daabacday majalada Somalia Today, labada dalba waxa ay sheegeen inay hayaan tuhunno la aamini karo oo ku saabsan in jabsi dhacay markaasi, islamarkaana lagu kashifay xogta shakhsiyaad iyo weliba markaasi dad gaadhaya 35,000 oo qof oo safar ahaa. Digniintan oo ku saabsan jabsiga e-visaha ayaa kicinaya cabsi amni oo weyn. Xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka ee iyo horumarinta UK ee loo soo gaabiyey magaciisa FCDO ayaa cusbooneysiiyey markaasi taladiisa safar ee rasmiga ah November 14-keedii oo maalintii shalay ahayd. Talada cusub waxay si toos ah farta ugu fiiqeysaa digniinta safarada Mareykanka ee soo baxday November 13-keedii. Sida ay sheegtay digniinta Mareykanka, kooxaha waxjabsada ee hackeriska loo yaqaano ayaa u dhacay nidaamka e-visaha taariikhdu markay ahayd markaasi November 11-keedii. Ilaa iyo hadda waxay sheegeen in khatar weyn ay Soomaaliya ka jirto, islamarkaana aanay kula talinaynin inay tagaan markaasi Soomaaliya.
Waxay digniintu sheegtay in xogaha bannaanka usoo baxay ay ka mid yihiin magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda, taariikhda iyo sidoo kale goobta dhalashada, ciwaanada emailkooda, xaaladooda guur iyo sidoo kale ciwaanada guryahooda. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay inaysan awoodin inay xaqiijiso in xogta qof gaar ah ay qayb ka tahay jabsiga. Si kastaba, waxay ka digtay in qof kasta oo codsaday e-visaha Soomaaliya laga yaabo in ay saameyso markaasi ama guud ahaanba ay saameysayba arrinkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa markaasi ilaa iyo hadda aanan ka hadlin arrinkaasi, balse waxay wararku tilmaamayaan in jahwareer weyn uu ku keenay meel ay xaaladda kaga hagaagaanna markaasi ilaa iyo hadda ay garan laayihiin, oo xaalku markaasi uu meel xun uu gaadhay. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la tebinayaa in khubradii sirdoonka ee ugu badnaa iyo sidoo kale markaa guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee safaaradihii joogay magaalada Muqdisho intooda badani in ay isaga ambabaxeen magaalada Muqdisho. Warbaahinta Daily Express ayaa ku warantay in 60 khubaro sirdoon oo ajaanib ah oo ku sugnaa Soomaaliya ay ka baxeen dalkaasi 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, kadib markii la jabsaday nidaamka e-visaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa warar markaasi laga soo tabiyey lagu sheegay in uu tilmaamay in nidaamka e-visaha jabsigiisa ay ku eedeynayaan Somaliland, marka laga soo tagana guud ahaanba ay dowlado waaweyn ka caawiyeen Somaliland in la jabsado nidaamkaasi e-visaha oo guud ahaanba hawada laga cuno. Waxaa Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyay dagaal adag oo dhinaca hawada. Soomaaliya weerar ayay soo qaaday, waxay filaysay markaasi in guud ahaan madaxa gacmaha la saarto oo la isku dhiibo, waxaana Somaliland lagu yaqaanaa loogana bartay inay dagaalanto taniyo markaasi halka ugu dambeysa. Waana ay sheegtay Somaliland guud ahaanba in dhibaatada lagu haya shacabka qaylinaya ee eerboodada ku xaniban, qaar xanuunsanaya, qaar ilmo yaryar wata markaasi oo dad masaafur ah, in la dhibo markaasi in meel xun uun ay geynayso qof walba oo isku daya arrinkaasi. Marka laga soo tago xitaa dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya, haddana dadka masaafurka in la dhibo waa wax markaasi ugu xun ee lagu fikri karayo. Guud ahaan marka lasoo duubo, Somaliland jabsiga ama guud ahaan markaasi la jabsaday nidaamkaasi e-visaha kama aysan hadlin, wax warana kama aysan soo saarin markaasi in cid kale ay tahay iyo inay iyaga yihiin marka ilaa iyo hadda lama oga, balse xogaha waxay tilmaamayaan in guud ahaan dagaalka ka dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya in guud ahaanba ay tahay waxa markaasi keenay in nidaamkani hawada laga saaro, maadaama dhibaato uu ku ahaa shacabka reer Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya degmada Zeylac, waxaa guud ahaan markaasi soo gabagaboobay booqashadii halkaasi ay ku joogeen wafdigii ballaadhnaa ee ka socday markaa xukuumadda Somaliland ee iyagu halkaasi u tegey heshiisiinta iyo nabadeynta magaaladaasi Zeylac iyo sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha halista ku ah markaasi magaalada Zeylac, oo uu kamid ahaa ama ay kamid ahayd markaasi soo bandhigistii ama qabashadii xafladii lagu markaasi soo lagu dabaaldegayay xeerka Ciise. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in hadda lasoo gabagabeeyey oo dhinacyada halkaasi jooga ay isku raaceen in arrinkaasi meesha laga saaro, balse weli dad markaa iyagu banaanka ka jooga Somaliland ama xitaa aan Somaliland u dhalaninba, Somaliland laguma noqonayo markaasi qabiil ama inaad qabiilkaas tahay markaasi Somalilander laguma noqonayo. Qofku waa inuu Somaliland ku dhashaa, la caddeeyaa markaasi in guud ahaanba ay dhalashadiisu tahay Somaliland. Taasna Somaliland ilaa iyo hadda markaasi waxaa loogu baaqayaa in laga saaro meesha, in qof kasta oo qabiilkaasi ah markaasi uu Somaliland ku noqonayo si automatic ah. Waana waxyaabaha markaasi keenaya khaladka qof meelo kale guud ahaanba ka dabqaata ama meelo kale markaasi u dhashay ama deegaano kale ku nool in haddana si automatic ah uu u noqonayo markaasi Somalilander. Haddaba si kastoo xaalku noqda, way jiraan dad kale oo iyaguna arrinkaasi ka biyo diidsan, balse wararku ay tilmaamayaan 99% ay yihiin dad dibadda ka jooga markaasi Somaliland. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa la arkayay isagoo markaasi kormeeraya badda Zeylac iyo sidoo kale dekeda markaasi Zeylac. Dekeda Zeylacna hadda markaasi waa meelaha ugu soo jiidashada badan ee la xiriira markaasi istaraatiijiyad ahaan iyo weliba qadiimi ahaan marka la eego in halkaasi ay ahaan jirtay deked hore oo weliba quudin jirtay meelo badan oo markaasi qaaradda Afrika ah. Waxyaaba badan oo halkaasi soo marayna ay markaasi faa'iido badan u yeesheen qaaradda Afrika.
Waxaana loo arkayaa in goobtaasi ay tahay goob muhiim ah, ayna tahay in la ilaaliyo. Waxay soo jiidatay indhaha wadanka Imaaraadka Carabta, siay wararku tilmaamayaan, oo guud ahaanba xilligan isku dayaya in magaaladaasi uu maalgashado Imaaraadka Carabtu. Deked markaasi aada u weynna laga dhisa halkaasi oo u adeegta wadamada qaaradda Africa kuwooda aan badda lahayn ilaa Uganda markaasi la gaadho, walow Uganda hadda ay raadsanaysaba marinbiyood ay doonayso, marka iyaduna ay sheekadaasi keentay. Haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in ay isku dayeyso dowladda Imaaraadka Carabtu in halkaasi ay u noqoto meel ay guud ahaanba saameynteeda kusii ballaadhiso. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaadhaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay hirgeliso nidaamkii markaasi qof iyo codka ama doorashooyinkii qof iyo codka, oo ay isku dayeyso dowladda Soomaaliya markaa in markii ugu horreysay ay magaalada Muqdisho ka qabato doorasho markaasi la xidhiidha dhinaca qof iyo codka, oo noqonaysa markaasi nooc tijaabo ah. Waxaa lagu tijaabinayaa golaha deegaanka ee magaaladaasi Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafayna tallaabadaasi ayay qaaday dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayey duqa ama maayarka ama guud ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu bilaabaya qorshahaasi, la rabana in lasoo doorto markii ugu horreysay golaha deegaanka ee magaaladaasi Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonaya inuu uga sii gudbo in doorasho qof iyo coda laga qabto Soomaaliya, oo ay noqoto markaas markii ugu horreysay in lagu soo doorto xildhibaanada, walow mucaaradkuna ay diidan yihiin. Dhinaca kale, hogaamiyaha wadanka Tanzania Samiya Suluhu ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay dhimashadii faraha badneed ee ka dhacday dalkeeda. Madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku dhawaaqday baaritaan rasmi ah oo lagu sameeyo rabshadihii ka dhacay isbuucii ama markaasi isbuucyadii lasoo dhaafay ee doorashada, kadib markii lagu eedeeyey in dowladeeda ay mas-uul ka ahayd inay xoog u adeegsato dibadbaxyo taariikhi ah oo dalkaasi ka dhacay. Waxaana ay sheegtay markaasi Saamiya Suluhu in guud ahaanba baaritaankaasi la sameyn doono, cid walba oo dembi ku caddaado inay markaasi dhibaato geysatay ama ay cid markaasi aan waxba galabsanin dishayna in lasoo taagi doono xukunka oo la xukumi doono. Balse arrimahaasi waa afgubaadsi ayay markaasi leeyihiin qolyaha mucaaradka iyo cid walba oo falanqeynaysa siyaasadda wadankaasi Tanzania. BBC da iyo sidoo kale Trumpna ilaa iyo hadda way ka dhex tafatay oo aad ay markaa xaaladooda usii xumaaneysaa. Trump waxa uu doonayaa lacag, halka BBC duna ay af u hayso ay leedahay waan ku raaligelinaynaa, balse lacag kuma siinayno. Trumpna waa uu ka diiday, waxaana uu doonayaa markaasi in magdhow la siiya markaasi balaayiin dollara. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.